Uga mahadnaqo xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo qeyb laxaadle ka qaadatay siduu u qabsoomi lahaa barnaamijkeenan caawa aynu u fadhino. Xarunta ayaa mar kasta ku howlan sidii ay uga qayb qaadan lahayd activitiyada loogu talagalay in wadaniyadda lagu kobciyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ibraahim Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ku hadli doona afka xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo doodan runtii aadka u quruxda badan leh, runtii u baahan inaynu aad iyo aad uga faa'iidaysano wakhtigaynu sugayno. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa dhalinyarta Hiil Qaran. Anigu runtii kelmaddeedu waxay daarantahay inaan ku hadlo xarunta barashada wadaniyadda iyo arrimaha dastuurka. Runtii waxa weeyaan xarunta barashada iyo wadaniyadda iyo arrimaha dastuurku waa center inagu cusub oo la aasaasay dhowaan oo uu daha furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay waxa weeye in sare loo qaado wadaniyadda iyo qarannimada ama waddan jacaylka. Waxa weeyaan kala badh mujtamaca Somaliland waxa uu dhashay wixii ka dambeeyey 1991-kii. Saas laajligeed waxaa soo baxday in aad iyo aad aynu ugu baahan nahay inaynu xoojinno qarannimadeena iyo wadaniyaddeena. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo aasaasay xarunta barashada wadaniyadda iyo arrimaha dastuurka waxaa ugu muhiimsan waxa weeye sidoo kale in aynu samaysano waxa weeyaan wixii la odhan jiray volunteerism, oo qofku waxa weeyaan u sacrifice garay aqoontiisa iyo knowledgekiisa. Hiil Qaran runtii waxa weeyaan waa dhalinyar aad iyo aad u firfircoon oo waxa weeyaan mawduucan iyagu early bilaabay. Sidaas laashligeed dhalinyarta kale initiative-yada leh ee ku sugan gobolladii degmooyinka in la soo jiido oo waxa weeyaan ay helaan platform ama stage ay ku soo xidhmi karaan ayaa runtii waxa weeyaan loo aasaasay inay noqoto xarunta barashada wadaniyadda iyo arrimaha dastuurka. Waxaa la sameeyey dhammaan waxa la wixii loo baahnaa ay ka mid yihiin boolisiyada, structurada, mandate-ka iyo wax allaaliya wixii la xidhiidha, matalan in si wanaagsan visionka loo gaadhi karo inaynu helno muwaadin dhisan oo waxa weeyaan ka dhisan waxa weeyaan wax allaaliya wixii imkaaniyaad ee loo baahan yahay, tusaale ahaan si wanaagsan u fahamsan waddankiisa siduu u shaqeeyo iyo qarankeennu bartu uu socdo ee la doonayo inuu gaadho 100-ka sano ama 200 ee sano ee soo socda ee halkaynu gaarino. Waxaan ahay runtii marka la eegayo Geeska Afrika geolocationka waddan isagu isku tashaday oo jira dhaqaale ahaan. Waxa weeyaan markaad eegto miisaaniyaddeenna, markaad eegto waxa weeyaan dadkeenu tacabka ay galeen ay dhisteen, waxaanu nahay wax lagu waxaanu samaynay wax lagu faani karo oo qarannimadeena runtii aada u xoojinaya. Xarunta barashada wadaniyadda iyo arrimaha dastuurku runtii waxa weeyaan waxay bayskeedu yahay in waxyaabahaas ay stimulate garayso. Marka waxay la tahay aad iyo aad baan uga cudur daaranaya inkastoon jeclayn xoog u hadlo. Ha waqtigoona
Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad baa u mahadnaqaynaa xarunta dhaqanka oo ah xarun mar walba u furan barnaamijyada iyo activitiyada dhalinyarada. Xarunta oo ina siisay mediumka ama environment deegaankan aynu ku kala qaadanayno barnaamijka. Waxaan u yeedhayaa xubin ku hadli doontaa afka xarunta, Mustafa Cali Axmed. Soo dhawo, Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mustafa Cali Axmed, waxaan ka tirsanahay maamulka xarunta dhaqanka Hargeysa. Anoo ku hadlaya magaca xarunta, shaqaalaha iyo maamulkaba, waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijkan qiimaha leh ee qarannimada iyo golayaasha ee baarlamanka. Haddaan kusoo dhowaado muhiimaddu barnaamijka leeyahay, xaruntu waxay ka mid tahay meelaha kooban ee Somaliland ee u furtay dhalinyarada madal furan oo laga wada hadlo arrimaha ugu muhiimsan waddanka ka taagan, ama dhaqaale ama siyaasad ama bulsho.
Taasina waa ta keentay inaan tixgelin gaara siino barnaamijkan oon aragnay muhiimaddu leeyahay. Bishan October waxaanu joojinay barnaamijyadii iyo isku imaantinadii waaweynaa ka dhacay xarunta because of COVID-19, xanuunkii weynaa ee keenay kiisasku soo kordheen. Marka annagoo tixgelin gaara siina barnaamijkan, ogsoonna doorka ay leeyihiin ururkan Hilin Qarannimo, waxaanu siinay tixgelinta barnaamijkan qabanno. Xaruntu waxay qabataa waxyaabo la xidhiidha mowduucan oo ay ka mid yihiin ilaalinta dhaqankii iyo taariikhdii Somaliland, oo taasina qayb ka ah in la barto taariikhda sharci ay ka mid tahay taariikha la barto. Qofka gala xarunta ee gala qolka la dhigo alaabta taariikhiga amba galleriga wuxuu geli karaa, wuxuu arki karaa sharciyadii amba dokumentiyadii Somaliland ee la qoray xilligii gumeystaha iyo xilliyadii kala dambeeyey. Maktabadda xarunta dhaqanka Hargeysa waxaa yaalla koobiyo buwaagta dastuurka iyo koobiyo kaloo ah waxyaabihii ay qortay dowladda Somaliland oo ay ka mid yihiin qorshayaashii National Development Planskii kala duwanaa Somaliland ay diyaarisay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Muhiimaddu dimuqraadiyaddu maadaamay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland ku faanto, qaybii waxaa ka mid ah inay ka qaybgalka bulsho amba in la helo xog information. Annagoo taa ka duulayna waxaanu martigelinaa tababaro, barnaamijyo noocan oo kale ah, dad aan ku marti qaadno oo intuba ka hadla muhiimadday leedahay isla xisaabtanka, dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda, xuquuqda bulshooyinka la haybsooco, bulshooyinka u baahan la taageero, waxyaabo badan oo kala duwan oo u baahan in laga hadlo. Waa madal u furan oo aan xidhnayn. Marka anoo taa ka duulaya, anoo taa ogsoon, waxaan kusoo dhaweynayaa Hilin Qarannimo barnaamijkoogan. Waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanada nagala soo qayb galay, xubnaha ka socda wasaaradda dastuurka Somaliland, garyaqaanada madaxa bannaan iyo ardayda iyo dhammaantiinba kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin.
Barnaamijkan aynu caawa dhugashadiisa u fadhino ayaa ah barnaamij ay fulintiisa leeyahay ururka Hilin Qarannimo. Hilin Qarannimo wuxuu yahay kasii hordhici maayo, laakiin waa urur wadaniyeed. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha ururka Hilin Qarannimo, Sakariye. Soo dhowo, Sakariye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. U sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala, kaasoo inoo suurtogeliyey barnaamijkan ama kulankan aynu isugu nimaadno. Mahad alle kadib, waxaynu u mahadnaqanaa urur ahaan dhammaan marti sharafta inoo timiday, hadday panel yihiin, hadday mas-uuliyiin xukuumadeed iyo kuwo baarlamaanba ay yihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib, xog yar waxaan ka sii doonaa ururka. Ururka Hilin Qarannimo waa urur ay ku midaysan yihiin dhammaan dalwadaagta Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta iyo magaalo kasta oo ay kaga nool yihiin, dumar iyo ragba. Ururkani waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha wadaniyadda iyo in la nooleeyo habfikirka qarannimo ee ah inuu qofku qarankiisa ilaaliyo ama wadaniyad uu ku beero. Afar mabda' ayaanu ka duulnaa si bulshadeenna errorska aanu aragnay aanu u daweyn karno. Mabda'a koowaad waxa weeyaan inaanu kobcinno habfikirka qarannimo, annagoo la dagaalamayna habfikirada kale ee lidiga ku ah ee qowmiga iyo qabyaaladda, taasoo aan uga soconno inaanu dadka reer Somaliland barno sidii ay ugu abtirsan lahaayeen qarankooda, ay ugana guuri lahaayeen abtirsiga qowmiga ah ee ballaadhan ama waxaynu u naqaano Soomaaliyeed. Mabda'a labaad oo ah in aanu samayno barnaamijyo wacyigelinaya dhammaan bulshadeenna, gaar ahaan halka ethicska iyo akhlaaqiyaadka qofka muwaadinka ah, waayo in badan bulshadeenna waxyaabaha aanu dhaliil ahaan aragnay ee aanu ururka u samaynay waxaa ka mid ah inay naga maqan tahay wadaniyadda ah in deegaankaaga la dhowro, in maxay ahayd inay lahaanshiyo aada dhulkan leedahay uu jiro oo qofiba qofka kale uu ku eegayo waxyaabaha danta guuda. Mabda'a saddexaad waxa weeyaan in aanu dadka reer Somaliland ku baraarujinno ama aanu barno sidii ay u ilaalin lahaayeen waxaa mabda'a afraad uu yahay sidii aanu dhiibasho uga dhiiban lahayn waxyaabaha qaldan ama siyaasiyan inooga qaldan ama maxay ahaydeenay diblomaasiyad ahaan inooga qaldan, sidii aynu u toosin lahayn aynu ka wada shaqeyno. Barnaamij waxa uu ka mid yahay markaa barnaamijyada aanu u dooranay sidii iin jirta oo bulshadeenna ka dhex muuqata aan u toosin lahayn. Dadkeennu inay ogaadaan doorka ay golayaasheennu ku leeyihiin ilaalinta qaranka. Doorkaa markaynu ogaano inaynu ku miisaanno bal maxay inoo qabteen oo doorkaasi ay inoo buuxiyeen, maxaa inaga dhiman markaynu dalalka kala garab dhigno, maxaynu u baahannahay inaynu ku kobcino, taasoo dhammaanteed inaga wada maqan. Doorkaana aynu dowladda iyo shacabka aynu ku hadlayno. Ogaalka noocaasa ayuu brograamkan ku saabsan yahay. Waxaanan idinkaga tegayaa inaad maxay hadanay uu ururku u furan yahay dhammaan dhallinyarada reer Somaliland meel kasta ay joogaan, qofkii fikir ku darsanaya iyo kii ray ku darsanaya, kii xubinnimo iyo programmiska uu hayo ee maskaxdiisa ka guuxaya ku darsanaya. Aad baad u mahadsantihin.
Waxaynu hadda si toosa ugu jirnaa barnaamijkeena aynu caawa u fadhinay oo ah doorka ay ku leeyihiin golayaasha baarlamaanku ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan soo dhaweynayaa ama hortaan idinkala baro, hal xildhibaan bay naga maqan, afar bay yahay barnaamijkeena, insha Allah inuu ina soo gaadho waan rajaynaynaa. Dhinacan waxaa iga fadhiyaa waa Siciid Cabdilaahi, waa agaasimaha ururka Hilin Qarannimo, waana aqoon-yahan ku howlan sida ay ururada dhalinyaradu kor ugu qaadi lahaayeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo halkan fadhiya xildhibaan Maxamed Qadar oo xildhibaan ka tirsan golaha cusub ee wakiilada. Waxaa kale oo halkan fadhiya Cabdikariin Cabdi oo ah la taliyaha arrimaha dastuurka ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Siciid Cabdilaahi. Siciid Cabdilaahi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad noo kala qeexdaa ama aad noo kala sheegaysaa laba kelmadood oo gundhig u ah barnaamijkeenan caawa in badan kusoo celcelinay, waa baarlamanka iyo qarannimada. Labadaa kelmadood baan rabnaa inaad noo kala qeexdo.
Marka koowaad xaggan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan dalwadaagta barnaamijkan inagala soo qayb qaadatay iyo inta shaashadaha inaga daawan doonta hadhow. Sidoo kale xaggan waxaan iyaguna aad iyo aad uga salaamayaa la taliyaha iyo xildhibaanka oo isaguna insha Allah panelka ka mid ah. Haddii aan hore ugu socdo, labada kelmadood ee runtii barnaamijkeenu uu caawa taabanayo, haddaynu isla eegno, isla qeexno baarlamaan. Baarlamaanka horta waxaynu la jeednaa waxa weeyaan waa labada gole ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Badanaa dadku wax isku yaro khaldaan markay doonayaan inay ka hadlaan golaha wakiilada ay waxay idhahdaan golaha baarlamaanka. Tusaale ahaan iyagoo sheegaya guddoomiyaha golaha wakiilada bay odhanayaan guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Marka baarlamaankeenu waa laba aqal weeyaan, waa golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayaa lasku dhahdaa baarlamaan. Waana siduu dastuurkeenu uu qeexayo. Sida uu dastuurkeenu sheegayo qodobka 37aad, awoodda iyo karaamada qarannimada Jamhuuriyadda iyo shacbiga Somaliland waxa uu igmaday ilaalintiisa dowladdeena oo ka kooban saddex dhadhaar. Saddexda dhadhaar waxay kala yihiin fulintii, sharci dejintii iyo garsoorkii. Marka caawataynu joognaa waxa weeyaan sharci dejintii oo golihii baarlamaanka. Waxaanu ka hadli doonaa ilaalintaas iyo muxuu ahaa doorka uu ku yeelan doono baarlamaanku ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale haddaynu isla eegno qarannimo, ama qarannimadu waxay tahay, badanaa dadka waxaad moodaa inay mararka qaarkood qaranka iyo iyagu inay yar muwaadiniintu inay yaro kala saaraan. Tusaale ahaan marka qaranka laga hadlayo wax xaggaa taaganoo qofku uu ka madax bannaan yahay, marka uuna taageeri karo uuna ka soo horjeesan karo, oo waxay ku khaldayaan dowladnimadii iyo qarannimadii isku khaldayaan. Marka qaranka laga hadlayo, qaranku saddex tiir baa ugu waaweyn uu ku taagan yahay. Saddexdaa tiir waxa weeyaan waa ummadda qarankaas ku abtirsata oo dee noqonaysa innagoo Somalilanders ah. Tiirka labaad waxa weeyaan xuduudaha uu ka kooban yahay qarankaas. Ka afraadna waxa weeyaan dowladnimadii oo waa government, waa dowladdii maamuleysay ummaddaas iyo xuduudahaas. Marka qaran marka laga hadlayo intaasa laga wada hadlaya. Marka ilaalintiisa qarankaas oo inagu aynu de ka kownahay, doorkee ayuu ku yeelan doonaa baarlamaanku ayaynu caawa isla eegi doonaa.
Marka intaasaan kusoo koobi doonaa.
Mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamed. Xildhibaan, door intee leeg ayuu golaha wakiiladu ku yeelan karaa ama ku leeyahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland?
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka koobaad waxaan u mahad celinayaa ururka Hilin Qaran ee sida wanaagsan ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu dadaalayaan inay ii sheegay ay dadka wacyigooda kor ugu qaadaan. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa asxaabta meesha ka soo qayb gashay, hablayo iyo namaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkuna. Waxun baa ka mid tihiinuun dadweynaha reer Somaliland ee u heladay inay qarankooda dhisaan, dadka baraan, kor u qaadaan. Waxaa kaloon ugu dambeyn u mahad celinayaa saxaafadda oo iyaguna runtii goobjoog iyagu meesha ka ah, gaar ahaana saaxiibaday ayaan ugu mahad celinaya banalka aan wada fadhino. Intaa kad bacdi, guud ahaan Qaranka Somaliland qof kasta oo shacaba iyo qof kasta oo xukuumad ku jira dowladda ka mid ah iyo guud ahaanba ciidamada qaranka waxaa ku waajiba inay ilaaliyaan qarannimada Somaliland, gaar ahaan golaha wakiiladu. Qodobka dastuurka ku yaala ee 39 wuxuu si toosa u caddeynayaa in golaha wakiiladu ay matalaan shacbiga reer Somaliland, waana golaha u qaabilsan xeer dejinta iyo inay ii sheegayeen arrimaha siyaasadda ee qarannimada kow ka tahay. Marka qarannimada halkaasay horta ku caddahay inay ii sheegayeen ilaalinteeda iyo kor u qaadisteedaba ay runtii. Marka guud ahaan haddaba waxaan u dayn lahaa markii hore xildhibaanka kale ee golaha guurtida ka tirsanaa de inuu isagu maadaamuu nin weyn oo muddo soo joogayna uu yahay inuu taariikhdii aynu soo marnay uu aada uga sheekeeyo. Laakiin si guud golaha baarlamanku markaan isku darayo labada goloba, golaha baarlamanku iyagaa ah cidda ay tahay siyaasadda waddanka inay jaangoyso, inay qarannimada ay ilaaliso, inay waayo qarannimada waa inaga nidhi shacbigaa ilaalinaya, soo ma? Shacbigii yaa u matelaya ee goobtii u jooga? Waxaa u jooga golihii baarlamanka u jooga oo markaa ka kooban guurtidii iyo wakiiladii. Wakiilada iyo guurtidu iyagoo isku dhan waxaa waajib ku ah inay qarannimada Somaliland ilaaliyaan. Oo kulley waan kusoo noqon doonaa. Qodobka 38 ayaana tilmaamaya ee dastuurka, faqradihiisa ba iyo faqradda iishee waxaa tilmaamaya 38 qodobka koowaad faqradiisa ba iyo qodobka lixaad faqradiisa ii sheegay, faqradihiisa oo dhan waa wada akhri doontaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan iminka microphone kusoo wareejinaya lagu wareejiye la taliye Cabdikariin Cabdi. Waa la taliyaha baarlamaanka ee arrimaha dastuur ee wasaaradda arrimaha dastuurka xiriirka golayaasha. Door waxaan su-aashan weydiinayaa waxay tahay doorka ay baarlamankeenu ku leeyihiin ilaalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo adigoo ku xidhiidhinaya ama barbar dhigaya baarlamaanada dunida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay marka hore in halkan aan ka salaamo panelka. Mar labaad xarunta Hargeysa Cultural Center ayaan doonaya si inaan xuso oo baal dahaba kaga jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khusuusan Jaamac Muuse Jaamac oo runtii ilaa iyo qurbaha ilaa halkan sidii un dadaal marka waad iga gaarsiin doontiin haddii alla idhaa. Waxaa kaloo anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda aan inagu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka wakiila wasiirka, agaasimaha guud iyo shaqaalaha agaasimayaasha ee halkan jooga, sidaas leeg baan nagu salaamaya. Runtii sidaa uu xildhibaanku sheegay, uu Siciidno sheegay, dee waddankani wuxuu leeyahay constitution.
Constitutionkaas oo la qoray oo dastuurkii ah. Dastuurkaasna wuxuu siiyey awoodo isku mid ah saddexda dhardhaar ee qarankani ka dhisan yahay: labada gole oo isku baarlamanka ah, executive-ka oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, iyo xeer dejinta oo xeer ilaalihii iyo garsoorka. Marka haddaan kusoo noqdo tan aad weydiisay, muhiimaddaas uu siiyey dee awoodaha, masalan qodobka 38aad, siyaasadda dowladdu soo dhigto dee oversight bay ku leeyihiin golaha baarlamanku. Taasina waa mid meel walbo dunidaba jirta, in wixii dowladdu ay soo dhigtay in marjac meel loo noqdo. Inaguna alxamdulilah waxaan leenahay laba gole. Labada gole runtii haddii ciidan khilaaf yimaado, waxaan xusayaa in si maalintii dhibatay dhacday in si heer qarana oo qarannimada markaynu ka hadlayno la dhowro. Jamhuuriyaddan Somalilandna waxay tanaasul ayay ku jirtaa. Marka taasna xusid mudan bay leedahay. Haddaan usoo noqdo xidhiirka baarlamaankeenna iyo baarlamada dunida, runtii xidhiirka baarlamanka dunida iyo ka Somaliland waxaa la sameeyey muddo dheer oo ka horreysay intii iban qarannimadana la soo noqonnay. Waxaana nagu bogaadinayaa dhalinyarada halkan isku timid in idinku waxaad bedeli karaysiin, idinka oo ilaalinaya sharciga, idinka oo la xidhiidhaya xildhibaanadiina Jamhuuriyadda Somaliland, amba golaha guurtida amba golaha wakiilada ha noqoto. Annagu markaan xidhiidhka kusoo xidhaynay Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyaro ayaanu ku bilownay. Dhalinyaradaas waxaa xildhibaankaygii ayaanu la hadalnay. Waddankan iminka halkan joogno aad arkaysiin, Hargeysa iyo magaalooyinkeena oo dhan ayaa la burburiyey. Markii la burburiyey waxaanu u tagnay xildhibaankaygii, taasoonu ku nidhi waddankaygii waxaasaa ku dhacay. Kadib isaguna maadaamuu xildhibaankaygu ahaa, baarlamanka ayuu geeyey. Baarlamanka markuu geeyey, culays buu saaray dowladdii. Culayskaasaa keentay in isbeddel uu yimaado. Markaasaana ugu horreysay in la sameeyo ururka la yidhaha Somali Parliamentary All Party Group oo ka kooban labada gole ee maaragtay Ingiriiska, golaha upper house-ka oo guurtida u dhigma iyo golaha wakiilada. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay ilaa waqtigaas ilaa imika kaalin weyn bay ka qaateen isku xidhka baarlamanka Somaliland, oo khusuusan had iyo goor waxaa noo yimaada golaha wakiilada oo markaanu ku casirno. Imika intaanan dib usoo noqdeen markaa wakiilka, sorry, la taliyaha wasiirka aan noqday, waxaanu chance u helnay anigii wasiirka iyo xeerlaha guud iyo wasiirka cadaaladda inaan la kulanno baarlamanka Ingiriiska, annagoo la shaqaynayna safiirkeena UK. Taasi waxay dhalisay in maanta oonu joogno aynu ka hadalno waxa la yidhaha parliamentary diplomacy, taasoo u fududeynaysa xildhibaanadu inay dhigooga dunida ay la jaan qaadaan oo la xidhiidhaan, oo 30kii sannadood wixii la qabtay ay xildhibaanada cusub, khusuusan xildhibaanada golaha wakiiladu, ay dib u eegaan, la wada shaqeeyo tii oo xukuumaddu oo maanta maadaama aan halkan joogo, wasaaradda arrimaha dibaddu iyo wasaaradda xiriirka golayaashu inay labada gole la shaqayso. Taasna runtii waxaan ku bogaadinayaa in iskaashiga wanaagsan ee dhex maraya maaragtay qaranka amba saddexda dhardhaar ee qaranka, labadii dhardhaar ee joogo. Waxaana doonaya inaan ka faa'iidaysto kelmaddan. Waxaan jecelahay in Himilo Qaran aan inagu xidho dhallinyarada Somaliland ee khusuusan Yurub joogta. Dhallinyaradaasi waa dhallinyaro waqti sidii da'diinaas oo kale ah, u baahan hiil iyo hooba in la isgarab taago.
Iyaga oo haddii la isku xidhmo intaad qabateen saddex laabkeed aad qaban kartiin. Dhallinyarada qurba joogta ah ee khusuusan anigu reer UK waa dhallinyaradiina mutacalimiin ah, masterate bay sitaan, PhD bay sitaan. Dhallinyaradaasi waxay hiil u yihiin Qaranka Somaliland. Marka talabaadna waxaan naga codsanayaa, masalan anigu LinkedInkan wax ku qoraa, had iyo goor meelo kalaa laga soo taaga, cid hiilisa mararka qaarkood ma waayo, ayaan waaya baan ujeedaa. Marka dee Somaliland forever kelmaddan isticmaalo ayay ka mid tahay. Taana runtii waan nagu bogaadinayaa, garab iyo gaashaan ayaanu nagu nahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee khusuusan qaybta qurba joogana diyaar baanu nahay anigiyo tiimkayagu, maadaama nahay wasaaradda xiriirka golayaasha, inaan nagu xidhno. Waad mahadsantihin.
Adiga mudan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Siciid Cabdilaahi. Doorkee ayaa laga filayaa in golayaasha baarlamanku ku yeeshaan ilaalada qarnimo Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta waxaynu ka filaynaa wax badan baynu ka filaynaa. Waxyaalahaynu ka filaynaa waxaa ka mid ah, markaynu qarannimo ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa oynu sheegnay in populationka ama dadka degan qarankaasi inay number one yihiin. Marka ummaddii qarankaa deganeed waxay u baahan tahay social security waxaan idhahdaa ama social service bay u baahan tahay. Cidda u igmad ee ah inay social security ama social service ay bixisaana waa fulintii weeyaan. Marka waxyaalaha ka mid ah adeegyada dadkeenu u baahan yihiin waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale waxbarashadii, caafimaadkii, jidadkii, waxyaalo badan, tusaale ahaan travel documents ay maaragtay ku dhoofaan. Inay adeegyadaa helaan ooy xukuumaddii ama fulintii ka helaan, cidda ku ilaalinaysa ee la rabo inay ku ilaalisay dee kor joogteen ay maaragtay ay ku sameysay hubiso in la helay in kale, waxa weeyaan baarlamaankii, weliba siiba golaha wakiilada oo awoodaha dastuurku siiyey baarlamaanka waxaa ka mid ah marka koowaad dee sharciyay sameeyaan oo xeerarka dalka iyagaa soo saara, marka labaadna kor joogteen iyo kormeer ay ku leeyihiin xukuumadda qaabkay u shaqeynayso. Marka saddexaadna dee soo jeedin iyo qaraaro iyo resolutions bay soo saari karaan. Marka runtii waxyaalaha laga filaya waxa weeyaan in deegaamaha laga soo wada doortaa dhammaantood. Deegaamadii waxa weeyaan waxay u baahan yihiin adeegyo ay u baahan yihiin. Keliya ta qarannimadu ma aha uun militariga iyo booliska iyo madaxtooyada in la ilaaliyo keliya ta maaha. Waxa weeyaan in ummadda laftarkoodii la ilaaliyo weeyaan. Marka waxyaalaan ka filaynaa waxa weeyaan oo ilaalintii dee qarannimada xoojinaysa waxa weeyaan in ummaddii laga warhayo oo runtii marka maaragtay cabashooyin jiraan ama deegaamada qaar tabanayaan in dadkii ay soo doorteen ay u hadlaan. Waxyaalaha kale aan ka codsan lahaa in ka filaynaa waxa weeyaan marka ay madaxda la kulmaan golaha wakiiladu, tusaale ahaan ay wareys la yeeshaan, ay ka wareysanayaan waajibaadka loo igmaday inay qabsadeen iyo in kale, waxaanu codsanaynaa in si daah furanoo miidhiyihii uu joogo markay guddiyada gaarka ay la kulmayaan dee in lala kulmo maaragtay ay dadku maqlaan waxa la weydiinayo madaxdooda iyo sida loola xisaabtamayo. Haddii dee inta maaragtay madal xidhan ay ku wada hadlaan, hadhow markay soo baxaan media la hadlaan, ay yidhaahdaan maaragtay arrinkii aad bay nooga qanciyeen amba waanu wareysanay, runtii waxaan filaynaa in golahan cusub ee uu ka mid yahay xildhibaankeenu runtii ay noqoto waxyaalaha ay ku soo kordhiyaan oo xoojinaysana ilaalintan aan caawa u taaganay qarannimada Somaliland. Sidoo kale waxyaalahan ka filaynaa waxa weeyaan marka madax banaanida laga hadlayo qarankeenna, keliya ta uma igmana uun xukuumaddu uma igmana, baarlamaanka laftarkiisu wuu igmad yahay, wuu igman yahay. Marka iyaga laftarkooda waxaa loo baahan yahay markaynu hayno dalalka kale ama kuwa jaarka ama cid kale hayno in iyagu laftarkoodu dee soo saaraan go'aano amba resolutions ay ku taageerayaan amba ay luqad adag kula hadlayaan cidda aynu is hayno. Marka dee wax badan baynu ka filaynaa insha Allah golahan cusub. Waxaan kusoo koobi lahaa uun in maaragtay aad ay ugu dhegnuqlaadaan ummaddii soo dooratay, weliba golaha wakiilada gaar ahaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan Maxamed Khadar. Waxaa jira shirkado si cad uga hor imanaya qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, mararka qaarna ku joogaba dalka magaca Soomaaliya.
Dareen intee le'eg ayuu golaha cusub ka qabaa siduu wax uga qaban lahaa shirkadahaas oo kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaada intaanan ka jawaabin, marka hore aan isku dayo inaan ku noqdo laba qodob oo aan horay islahaa aada mar ku yaro noqotid. Horta golaha baarlamanku markay isku jiraan labada goloba, sidaa la tilmaamay, waxay qeyb weyn ka yihiin ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkeenna ayay mar walba inoo ah, maxaa la yidhahdaa, meesha aynu marka u dambaysa cogsanayno. Waxaanu dastuurku ina farinna had iyo jeer ma samayn karayno. Marka haddaba haddaan u imaado markaa tusaale ahaan qodobka 38aad ee dastuurku wuxuu ku farayaa, uu odhanayaa waxyaabaha ay u igman yihiin golaha baarlamanku waxaa ka mid ah ilaalinta nabadgelyada iyo ammaanka. Marka golihii baarlamanka, markaa su-aal baa isweydiinaysaa markiiba aad odhanayso, golaha baarlamanku siduu ammaankii iyo nabadgelyadii iyo waxaa siduu u ilaalin karaya? Wuxuu ku ilaalinayaa isagoo adeegsanaya xeerarka uu dejinayo. Marka xeerarkaasi marka waa xeerarka marka ciidamadeenna u oggolaanaya inay saanad military iibsadaan, u oggolaanaya in miisaaniyad loo sameeyo, u oggolaanaya in ii sheegay mararka qaarkood, sida uu tilmaamayo isla qodobkan 38aad faqraddiisa lixaad, waa mararka qaarkood labada gole iyagoo markaa hal si jamciya u kulmaya ay mararka qaarkood waxay soo dejin karayaan xaaladaha dee degdega ah, in dagaalo la qaadi karayo, in la isdifaaci karayo, in ii sheegay shaqooyinka noocaas oo dhan xeerar bay u baahan yihiin in loo dejiyo. Marka xeerarkii marka waxaa laga rabaa golaha wakiiladu iyo golaha ii sheegay guurtiduba inay markaa arrintaa aada uga howlgalaan oo ay fudaydiyaan, ku dhaqsadaan. Had iyo jeer dee xukuumaddeenuna runtii waa walaalkii Siciid baa ka dhawaajiye qodobkii aadna weydiisay ee codsiga ahaa waan nowdgaraynay, waaba nowdgaray anigu, golahana waan kula noqon doonaa, laakiin siday u suurtogeli doontaa ayaanan garanaynin. Insha Allah way iska suurtogeli doontaa. Horta kolleyba dee markaynu dowladnimada abuurayno ilaa iyo 91kii ilaa hadda, dowladnimadeennu marba marka kasii dambaysa waxbaa u kordhiyey, soo maha? Waxaa jiri jirtay mar dowladdaba aan loo shaqo tegi jirin, way dhacday, soo maaha? Mar baa jiri jirtay dowladda laga khashaafi jiro, la odhan jiray, ma dowlad buu u shaqeeya warnagadaa, wuxuu hadda waa mid xayraane. Maantana waa arkaysaan, waa la isku haystaaba, dowladda ii shaqo geebaaba la isku haystaa. Actually anigu xisbiyada mucaaradkan ka soo baxay, dowladdana ma jecli mar walba inaan ku yaro taagtaagnaado oon afka ku yaro taago, balse dowladda meelahay inaga gabtay ama ay hoos u dhacday ayaynu mar walba ayaynu taageeraynaa oon leenahay ka kaca fadhiga oo halkaa hafaysan. Marka arrinta ah masalan golaha wakiilada waxaan ka codsanaynaa marka ay la kulmaan xubin ka tirsan xukuumadda ee guddiyadu ay la kulmayaan, miidiyaha loo soo tabiyo, way fiicantay wixii laga wada hadlayey iyo wixii la isweydiinayey in la soo tabiyo. Laakiin inta badan waxaad moodaa inaanaynu dhaqanka noocaasa aanu soo jirin. Mararka qaarkoodnaba ay kalifi karta, iska daa inaad media u yeedhee, mararka qaarkood waxaaba laga yaabaaba cidda aad la kulmaysaa inay kugu tidhaahdo su-aalahan sidaad ii weydiisaa, oo ay wax yaro qariiba ku noqoto. Marka taasoo kale
Laakiin waa wanaagsan, ma fiic ma jiri jirin, laakiin waa wanaagsan tahay iminkan.
Waa dhaqan Waa caado wanaagsan, weliba waxay ku fiican tahay dadka in loo soo bandhigo.
Waa caado wanaagsan.
Anigu waan taageersanay fikradda noocaasa. Insha Allah way iska baran doonaan madaxdeennu oo dhani, maaha kuwan joogo keliya maaha, macal kuwii ka horreeyey dowladday doontaba ha noqotay, dhaqanka noocaasa way lahaayeen. Laakiin waxaan filaynaa maadaama aynu marba marka ka dambaysa aynu sii qaangaadhayno, markaynu xoogaa korno inay kuwa dambe ay dhaqankaa fahmi doonaan ay sixi doonaan. Golaha baarlamanku, khaasatan golahan wakiilada hadda la doortay, dardar cusub buu la soo galay waddanka. Waa aragteen oo shaqooyinkoodaad ka garanaysaan. Hadda waxaad ka og tihiin in ay deegaanadii laga soo doortay dad badani ay ku noqdeen. Anigaygan imika idinla hadlaya, deegaankii layga soo doortay xalay baan ka soo galay, weliba Arrintan awgeed baan dib ugu soo noqday ee waxaa baan islahaa markii hore week ba aad ku qaadatid halkaasoo joogto, oo waa deegaanada miyiga ah, oo dadka miyiga inta codka laga qaatun baan dib loogu noqono, markaasay dabeetana moral jabaano, hadhow talena maalinta dambe waxay aad yar u dhibsadaan in ay codba bixiyaan. Si aanay taas u dhicin, in deegaanadii dib loogu noqdo oo lala fadhiisto oo lala sheekaysto, maanta la tuso inaan waxba laga doonaynin, maanta in mahadcelin loo wado. Taasaa markaa aanu shaqadaasaanu gacanta ku haynaa oo waxyaabihii aad codsateen. Su-aashii markaa haddaan usoo noqdo, su-aashii waxay ahayd iyo institution kasta ama shirkad ha noqda ama urur ha noqdee, cid kasta oo aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland magaceeda halkan ku soo gelin, horta marka koowaad golayaashu iyagu ma aha fulintii, maaha cidda laga rabo horta markaba inay calaamadisay, calaamad su-aal saarto waa fulinta. Soo clear maha warkaas? Hadday fulintu ay ka wareegto ama ay ka indhaha ka dadbadsado, yidhahdaan balordaya iska shaqaysta, waxa waajiba golayaashu inay soo ogaadaan, soo qabtaan. Marka golayaashu meelahay wax ka ogaan karayaan, ila iyagu caalamulqeyb maahee, waxaa ka mid a idinkaa ka mid a, shacbigii baa ka mid a, ila golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu waa shacbigiiyo meesha fadhiya. Markay go'aan gaadhayaan, idinka iyagoo idin matalaya go'aanka ku gaadhaya. Marka waxaa la rabaa idinku inaad u tabisaan ood warka siisaan oo tidhaahdaan arrinta noocaasa halkaa ka jirta.
Waxaa jira waxyaabo caddaan ah oo badheedh ah oo iminka shirkado badan waxaa jira Hargeysa Soomaaliya ku joogo, ku shaqaynayo, oo applicationada aad ku tegeyso qof walba uu arkayo, haddana aan waxba laga qaban. Markaa ogaanshiya la'aan ma jirto oo waa la ogyahay oo waaba pageskoodii ku yaalaan buu dalkii ku joogaan sidaa.
Dee walaal, horta anigu arrintaa imika aniguba imika waxaan ka mid ahay mas-uuliyiintii meesha joogtay.
Idinku hata canaan hore kuma lihidin.
Maya.
Laakiin muhiimadda waxay tahay siyaasadda.
Ma xitaa waxaan ka hadlayaa tusaale ahaan si guudba markaynu hadlayno, waxaan ka hadlaynaa masalan anigu haddaan imika ogaan lahaa arrintaas oo kale golahaan hor keeni lahaa, laakiin maba ogiba. Markaan anigu adiguna waxaad leedahay waa la ogyay, anigii mas-uulka ahaana waxaan ku leeyahay ma ogi. Marka waxay ku filantahay adigoo qoraal noo soo qoro oo idhahda meelahaanu ka hadlayna waa taasee wax ka qabta. Haddaanu ka jawaabi weyno marka waxa taas markaa annagii dembigeena saaran yahay. Laakiin marka hore waxay u baahan tahay, maadaama anigu kula soo hor fadhiyo garanba maayo mana ogi, horta adigu inaad qoraal noogu soo gudbiso ama dee aad verbalba noogu timaado ood noogu soo gudbiso. Laakiin waxaan aaminsanahay hay-adaha samafalka ee UN-ta oo dee magaca Soomaaliya dee isu laysku dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya dee ku jooga mooyaane, anigu dee ma aqaan, oo dee iyaguna daaqad Somalilandna inoo furay oo qaabkaa inagula shaqeeya mooyaane, anigu weli ma arag mana garanayo urur kale ama shirkad kale. Dee horta shirkad waaba shirkad, shirkaddu meelay mid ganacsata ahayn, dee mid ganacsataa maxay meesha ka qabanaysaaba haddaanay magaca Somaliland aanay ku ganacsanahayn? Ila waddankani waa waddan Somaliland la yidhaahdo, magaca Somaliland baana lagu ganacsadaa. Anugu imika shirkad baan leeyahay, shirkadayda waxaan ku diiwaan geliyey magaca Somaliland, anigoon xildhibaan ahayn baan lahaa. Shirkadaydaas waxay ku diiwaan gashan tahay magaca Somaliland. Marka maxaa magaca Soomaaliya meesha keenaya? Ila meeshii Soomaaliya kama taliso.
Taa isweydiinta mudanaynu annagu waa weydiinaynaa.
Soo gudbi, annagaa markaa ka jawaabi doona haddii Alle.
Waa si wanaagsan.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa xildhibaanka sidii uga jawaabay. Waxaan kaloo ku dari lahaa in gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Marka in dhalinyaro ay jiraan, dowladdu way soo dhaweynaysaa, diyaarna way ugu tahay inay wax ka qabato. Shirkadahu, shirkad walba oo Somaliland joogta waxay ku diiwaan gashan tahay rugta ganacsiga marka ugu horeysa. Number two, xeer ilaalinta ayaa maaragtay ka diiwaan gashan tahay, in wasaaradda ganacsigana way ka diiwaan gashan tahay. Marka hore intaas oo dhan ay martay, marka wixii baal maray ee tallaaba maaragtay laga qaaday, taasi waa mid maaragtay.
Taa waa meel baan isla dhigno, isla garanay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, sharciyan maxaa looga baahan yahay baarlamaan si uu ilaaliyo qarannimada dal sharciyan?
Sharciyan de way ku qeexan tahay dastuurka. Waxaa jira dastuur baa aanu leenahay, xeerar baanu leenahay. Goluhu wuxuu leeyahay, labada goloba guddiyo hoosaad bay leeyihiin, xeer hoosaad bay leeyihiin. Markaa dee maaragtay lagula xisaabtamaya waa taa. Haddii golaha mislan dowladdu iyo golaha baarlamanku aanay wax isku dhaafaanna, Waxaa jira golo, maxkamad dastuuriya ayaa jirta. Marka qarankeenu dariiq la maro oo haddii cabashu ay jirto oo lagu xalilo ayuu leeyahay. Marka dariiqaasun baa habka ugu fudud ee la marayo.
Siciid baan kusoo dhaweynayaa. Ma jiraan waxyaaba aynu tabayno oo ah doorka golayaasha baarlamaanku ay ka lahayn qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland?
Intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan ku yar noqon lahaa hadalkii xildhibaanka oo dadka ku jooga magaca Soomaaliya dalkeena waxaa ka kow ahba UN-ka ka kowa. Marka UN-ku inuu daaqad Somaliland noo sameeyo, runtii anigu waxaan u arkaynaa taa laftarkeeda inay dee liidnimo ay tahay aynu arkaynaa, sababtoo ah waxaynu soconnaa waxa weeyaan inaynu dee magaceenna iyo qarankeena magaciisa inaynu adduunka kula macaamilno, ama waddan ha noqdo, amba organisation ha noqdo, amba samafale ha noqdo, amba cid kastaba ha noqoto, inaynu horta magaceenna ayaynu dee waxaynu ictiraafkii aqoonsiga u raadinaynaa waxa weeyaanba inaynu dee magaca qarankeenna si official aynu ummadda kale aynu kula dhaqmno. Marka runtii in weliba dee politically inay hay-adaha UN-ku ay waddankeena ku joogaan magaca Soomaaliya, iyagoo dee iminka laftirkooda Somaliland bay isticmaalaan. Marka Somaliland laftirkeedu macno badan ma sameynayso. Dee waxaa jira Puntland, Jubbaland, maxay land baa jira. Marka Republic of Somaliland haddaynay ku joogeen, taa laftirkeeda annagu waxaan u aragnaa inay dhaliil weyn oo dul huganaysa dowladnimadeena inay tahay, weliba fulinta oo de ay tahay inay kula xisaabtamaan baarlamaanku. Dee madaxweynuhuna dhowr jeer buuba ka hadlo in waxayna siiyaan xataa laftirkeedu ayna wax micnaala ayna ahayn. Marka haddayna wax micnaala ahayn inaynu dee aynu dareerino ayaa qurux badnaan lahayd, si adduunka laftirkiisu ugu dareemo xaggaynu ka taagannahay magaceenna iyo dee qarannimada aynu sheeganayno. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadaas, waxaan tabaynaa horta kow, maadaama golaha baarlamaanku amba wakiiladu ay dee xeer dejinta ay yihiin, waxaan tabaynaa inuu maqan yahay xeerkii khaynul waddanka amba treason law, oo dee inagoo maaragtay qarannimadeenii ay maaragtay meelaha qaar ay dadka qaar muran geliyaan amba dalka jaarkeenu, in maaragtay tusaale ahaan qaranku waa guriga oo kale, waa homekii weyaan, waa gurigeenii weeyaan. Marka guri jaarkeennaaba oo kale ayna sheeganaya, marka qaar inaga mida intay tagaan guriga kale waxa weeyaan ka soo shaqeeyo, waxaynu naqaan inagu way shaqo tegeen oo malaha dee weelkii iyo gurigii iyo dee gurigii bay soo hagaajinayaanoo markay shaqadaas ka soo dhamaatana haddana gurigii kale kusoo noqonayaan. Marka inay iska noqotay maaragtay meel looma ooyaan inuu qarankeena noqdo, horta waa wax laga xumaado weeyaan. Marka waxyaalahan tabano anoo dee afka civil society-ga iyo ummaddeena reer Somaliland ma ku hadlaya, waxa weeyaan inuu qarankeenu yeesho treason law amba sharciga khainul waddanka oo waddamada adduunka oo dhan badankooda ay wada leeyihiin, oo qofka la safta cadow qarankiisa, qofka la soo saftaa waxa weeyaan un xukunkiisu amba waa dil, amba waa xabsi daa'im, amba waxa weeyaan daldalaad weeyaan, oo isla dilkun bay noqonaysaa malaha. Marka maxay ahaaday in de innaga meel adag inaga tagnaato. Marka golahan cusub waxaan rajeynayaa insha Allah xeerkaas uu ka mid noqdo xeerarka ugu horeeya insha Allah ay ansixin doonaan insha Allah.
Mahadsan tahay. Waxaan ku wareejinaa mikrofoonka Xildhibaan Maxamed si inoo dhow kelmadiisii ugu dambeysay ee gunaanadka barnaamijkeena nasabana lahaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta waa actually horta golayaashu inta badan dee waa la iska canaantaa un dadka, laakiin waxaan anu kuu sheegayaa dee adduunyadu siba u dhaqantaa, sidan aynu u fikirayno markaynu shacabkan nahayna looma shaqeeyo runtii. Marka masalan tusaale ahaan xidhiidhka caalamiga markaad samaynayso, sidanaynu maad aragtay, haddaanad waxaa samaynahayn ka bax oo iska tag oo dee magaranaysaa si weliba odh ah oo hadalku sidaa u dhigmayo, actually dee adduunyada kama shaqayso. Waxaa la doonayaa si qaab yaroo qurux badan oo weliba si magaranaysaa in a polite manner ayaa la doonayaa inaad u dhigto.
Qaab
Hayalabaa jira in la yaro kala qaado. Imika waxaa jira dal ina dominant gareeya oo sheeganaya inaynu Soomaaliya oo kale totally adduunku wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu Soomaaliya dalkan wada yahay. Markaynu iyagii wax ka socda ula hadlayno si balaade ee aynu doonayno inaynu waqti siino aynu san ula hadalno, miyaanay noqonaynin inaynu ka mid nahay uunoo aynu isku nahay uun dal keliyaata oo
Maya. Maya, maaha sidaa. Waxa weeyaan Waan usoo gudbin doonaa Cabdikariine, laakiin waxa weeyaan marka aad adigu hadlayso, ogow imika qof haddaad la hadlayso sideed caadiga ah oo doonayso inaad wax ka qaadato, haddaad si yaroo magaranaysa aggressive ula hadasho iyo haddaad si yaroo dhibirsan ula hadasho, keebaad labada u malaynaysaa inaad ka helayso?
Hadlaya.
Ka sida degan uu kula hadlo soo maaha? Marka waxaa la rabaa dowladnimaduna adigoo aan stagekaaga ka degahayn, waxaa la rabaa haddana inaad qaabkaad u dhaqmayso, qaabkaad u hadlayso, qaabkaad u tacaamulayso, wuxuba inay noqdaan qaab qurux badan oo aan cidna kaa fogeynin. Taas waa qodob. Waxyaabaha imika igu maqaalaha aanan xogtooda si fiican u hayn waxaa ka mid ah hadeertaba hay'adaha caalamiga deeqa ay Soomaaliya soo mariyeen oo uu madaxweynuhu diiday baa jirta sida la sheegay. Dee taasiba waa sharaf, soo ma? Laakiin markuu diidayo dee ma aha la soo istaagi maayo miidiyaha intuu soo istaago odhan maayo annagu caynka maya. Waxa weeyaan si yaroo hoosaa loo wada hadlayaa, waana la sababaynayaa sababtaad u diideyso. Marka taasaad qaab noocaasaad u dhigaysaa. Haddaad se adduunyadii way noo baahantahay, innaguna waynu u baahannahay. Marka sidaad ula tacaamulayso horta waa si qurux badan waa inay noqoto. Horta waa qodob. Arrintan kale ee maad aragtay baarlamaanku dee waxay soo saaraan waa shuruuc weeyaan. Shuruucdii cidda loo baahan yahay inay fulisaa horta waa xukuumadda. Marka shuruucdaasi ama ha noqoto cid waddanka si khaayinimaa ku soo gashay ama si qaldan u isticmaashay ama waxaa ha noqotee, actually waxaa loo baahan yahay in dee maxkamadihii iyaga laftirkoodii iyagii baa awoodii leh. Dee waa innaga nidhi saddex dhadhaar ayaynu ku fadhinaaye. Saddexdii dhadhaar, dhadhaar kastaaba waa inuu shaqadiisii qabsadaa, miyaan ahayn? Marka dee xeer aad soo saartay haddaanu shaqaynahaynba oo xukuumaddiina aanay ka shaqaysiinahayn, garsoorkiina aanu shaqadiisii ka qabsanahayn, miyuu shaqaynayaa xeerkaas? Marka waxaa loo baahan yahay saddexduba inay wada shaqeeyaan, wada shaqayn baa loo baahan yahay. Waxyaabaha imika ay doodeennan laftirkeeda, waxyaabaha sharciga ee aynu misgaraynayna waxaynu u dayn doonaa nala fadhiya isaga laftirkiisu oo golaha inagula sugan garyaqaanka golaha baarlamanka, garyaqaan Mubaarak baa inala fadhiya oo wixii sharciga ee aynu isnidhaahno waad ka tagteen ama waa khaladeen inoo sixi doono haddii aan laydmo. Aad baa umahadsantihin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdikariin si uu kelmadiisu gunaanadahayd banalka inoo yidhaahdo.
Runtii Runtii aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa. Qodobkan aad soo hadal qaadeen waa qodob runtii waqtigan xaadirka gudaha iyo dibaddaba ka taagan. Gawle. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 10aad ayaa qayaxaya halkii Somaliland ka taagan tahay. Waa clear cut, cid ku khaldamaysa iyo hadal ka jira ma jiraan. Soodimaha Somaliland, xuduudda bad, cir, meel walba ahaato, waa clear cut. Markaa dee dad isu soo mitidaya oo iska sheeganaya marka hore waxbay nagama qaadanayaan. Kii oo aynanu qaran ahayn ayay waxbay naga qaadanayaan. Maantanu qaran nahay oo maasha Allah intiinaasoo dhalinyaro iyo in boqolaal maakuna oo gobol walba jooga, cid nagu dhacaysa ma jirtee. Ku seexo adoo nabada, ku soo toos adoo nabada. Taas waa taas. Innaga gudiyo dibadda markaan isu aanu wada shaqayno ayaynu ku badinaynaa. Waxa weeyaan runtii sidaan sheegayba, dhalinyaro fara badan annagoo ah ayaanu ka midho dhalinay inaanu ku xidhno Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa deeto SNM-ta ahayd, aanu ku xidhno golaha baarlamanka Ingiriiska. Markii dambena North Somalia ayaa la odhan jiray urur masalan, ururka wuxuu isku bedelay Jamhuuriyadda Somaliland amba All Party Parliamentary Group.
Waxa weeyaan interparliamentary union baa jira, layma aqoonsano baarlamankeennan baarlamanka dunida laadiyo fed ayaa lagu wadaa imikana dee waa lagala shaqeynaya. In waxyaalaha ka dhiman eed weydiisay Siciid, anigaa kugu daraya. Waxaan u baahan nahay dhalinyarada Somaliland in inta ay youth parliament la sameeyo oo uu saaxiibkay wakiil ka yahay Cabdirasaaq, in labada goloba iyo xukuumaddaba dhalinyarada Somaliland ay tagaan tiyo markaa aanu kala shaqeyno, inkastoonan kala hadal Ibrahim, oo la tuso siduu baarlamanku u shaqeeyo, sida dowladdu u shaqeyso, siduu garsoorku u shaqeeyo. Taas ayay markaa ay ku imanaysaa dhalinyaro hufan oo garanaysa maaragtay marka britole ay waqtigooga noqoto ay xilka la wareegayaan. Talabaad dee golaha baarlamanka iyo golaha wakiilada iyo dowladdu waxay sii dhigayaan britole marka aqoonsi badan, aqoonsi waynu haysanaa oo taas layskuma hayo, waynaynu buuxinay shuruucdii laynaga doonayay caalam ahaan laynaga doonayay, laakiin wax interest baa jira. Interestkaasna dee wax imika dekeda Dubai xidhiirka loola leenahay wax badan bay bedeshay oo maalgashi waxaynu soo maalgashay company Ingiriisku leeyihiin oo meelo kale oo dunida oo dhan maaragtay maalgashada. Markaa way imanaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay civil society-ga in iyaguna ay sidan u shaqaynaysiin oo nagu hambalyanayo inay u soo diyaariyaan baarlamankeenna iyo dowladdeenna ay si dhow ay wada shaqeeyaan. Marka meelaha la doonayo in wax laga qabto waxa weeyaan in shahaadooyinkeenna oo kale, in dhalinyara tihiin, in meel walba dunida aad ku tegi kartiin oo lanaga aqoonsan karo. Marka waxyaalo fara badan oo inoo qabsoomay baa jira, wax badan oo iminka gacantan ku haynana way jiraan, Waana nagu mahadnaqaya.
Mahadsantahay, insha Allah. Intaynu ku
Marka hore waxaan ku bilaabay magacayga magacay magaca marka hore waxaan ku bilaabay magacayga Mustafa Maxamed Cabdilaahi. Su-aasha weydiinaya xildhibaankeena golaha wakiilada ayaa ah dhalinyarada Somaliland maxaad ugu qorshaysan inaad ugu soo biirsan amba shaqo abuur aad ugu samaysaan sanadka 2022? Sideeba shaqo ugu abuuri kartaan dhalinyarada sanadka 2022-ka? Golaha wakiilada maxaa uga qorshaysan?
Su-aashan waxaan weydiinayaa xildhibaanka golaha wakiilada. Su-aasheedu waxay tahay laba su-aalood baan qabaa haddii aan jaaniska heli karo. Okay, su-aasha koowaad haddaan ku bilaabo, waxaan weydiin lahaa haddii ay jiraan plans ama ajendayaal ay ka leeyihiin xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale ahaan iminka dadkeena waaweyn iyo caruurta yaryar ee magaranaysa iskuulka iyo KG-ga dhiganaya ama dee primary-ga dhiganaya isku si qarannimada uma aha oo muhiimad uma kala aha. Mar kasta qarannimadu inay iska khafiifisaa la dareemaya. Marka wax ajendayaal iyo plans ay ka leeyihiin xoojinta qarannimada inay jirto. Su-aasha labaad aan weydiin lahaa waxay tahay haddii xildhibaan ka tirsan golaha wakiiladu mowduuc miidiyaha ku jira uu uga hadlo si caama Soomaaliyeed ahaan oo kale, maadaama hadduu yahay matalan mowduucaasi mid xasaasi ah, si caama uu u hadlo, oonu ka hadlin afkii Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aanu ka hadlin, ma jiraan sharciyad ka jirta oo qabanaysa xildhibaanka ama inuu dembi ka kale qaranka oo kale sheegaysa, maadaama uu representative u yahay dadkii soo doortay? Labadaas su-aalood baan qabaa. Aad baa mahadsantiin.
Qoltuur Soomaaliya sidaynu ognahay waxay ku dagaalantaa waa isdhexgal weeyaan. Dagaalkeedu wuxuu ku socdaa wax kasta uu keenaya isdhexgal, dabadeetna ay ka dunida uga dhaadhicin karto Somaliland iyo Soomaaliya inay yihiin hal mid, inay ku dagaalanto. Marka waa inay integration ay ku dagaalanto. Somaliland waxa weeyaan arrinkeedu waa cagsiga, waa wax kasta oo muujinaya that's a separate country, inay tahay waddan ka duwan ama ka soocan Soomaaliya inteeda kale, gaar u istaagay mid isagoo ismaamula. Waay miyayna nasiib darro ahayn ama nasiib darro ku tilmaami karayn in baarlamankeenu wakti dagaalka intaa leeg uu dadkeenu ku jiro aanay dareensanayn, aanay xeerarkii loo baahnaa samayn, xeerarkii khaynul waddanka samayn, waxyaabihii kale arrimaha la xidhiidhay ama dagaalka noocaas ay ahayd inay ka muuqato aanay samayn? Su-aasha koowaad taa weeyaan.
Su-aasha labaad waxay tahay, aan doonaya inaan weydiiyo afartii qodobe qarannimada markii laga sheekeynayay, cahdiga tilmaamo qarannimada ama astaamaha qarannimada markii laga hadlayay waa Montevideo Convention. Montevideo Convention waxaan filaya inay tahay masala tusaale ahaan oo kale faqradihiisa hore ee masala tusaale ahaan marka laga gudbo faqradda lagu tilmaamayo afartan sifo ee dowladnimada ama qarannimo, waxaa laga qarannimada lagu tilmaamo marka la sheegayo, waxay sheegaysaa haddii dal uu de facto u jiro ama uu xaqiiq ahaan u jiro inay dadkaasi xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, defense inay sameeyaan. Isdifaacaas waxa uu ka bilaamayaa isdifaaca fikir, philosophiga qaabka loo hadlay. Haddii markaa adigu aad maalin walba ku celcelinayso laynama aqoonsan, adduunyadu inama aqoonsan, sidee baad mar Soomaaliyana ay ku celcelinaysa intaa cagsigeeda oo ah laydima aqoonsana, you are part of us, ila dhib dagaal ku dagaalamaysa waxa weeyaan waa laydima aqoonsana, adiguna aad taagantahay laynama aqoonsana, miyaanay macnaheedu ahayn that you have accept doodda Soomaaliya inaad aqbashay? Dunida Maraykanka oo ugu awood weyn ayaa ciidankiisa dhisay si isu difaaco. Miyaan la odhan karin dalkani wuxuu u baahan yahay inuu difaaciisana ka fikiro, xuquuqdii, cadaaladdii iyo xeerarkiina uu iyagana dhiso? Miyaan la odhan karin? Miyayna ahayn meesha laga saaro qodobka odhanaya laynama aqoonsan? Because dunida waxaa doonaysa in kula dhaqato si dowlad jirayna kula dhaqato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wax faraya isagu wuxuu xaq u leeyahay, waxaanu xaq u lahayn. Marka maxaa iniga qorshaysan inaad aad amba iniga dejisan bal mustaqbalka sida dastuurka Somaliland aad u faafin lahaydeen, maxaa iniga qorshaysan? Su-aasheeda kale labaad waxa weeyaan, waxaa jirta xildhibaanada dee waxa soo doorta bulshaa soo doorata, bulshada marka soo doorato haddana waxay wada matalaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bay wada matalayaan. Waxaad arkaysaa xildhibaano ku dhaqmaya oo moodaya ilaa hadda in ololihii ku jiraan, kambeynkiina ku jiraan, oo dadka kala qaybin ku samaynaya. Taana maxaa iniga qorshaysan xildhibaan ahaan idinka dhexdiina, xildhibaanka shuruucdaa ku dhaqma? Su-aasheeda saddexaad waxa weeyaan Okay, su-aasha saddexaad waxa weeyaan, intaan ku darsado, waxaan ognahay dastuurka Somaliland ku dhaqankiisu inay iyadu kow ka tahay xukuumaddu inay jabiso, hadday tahay aan isku wada daro xukuumadda oo dhan, baarlama, mucaarad iyo muxaafid.
Soo koobro laba su'aalood.
Doorashadoo kale waxaa jirta dastuurka Somaliland wuxuuna siinaya madaxweynaha 5 sano. Sida caadada imika ilmi yaraa dhashay baa ku dhaqmaya, ku odhanaya shantaas sano 2 sanaa ayuu kusii daraya, isagii baa kuusii sheegay. Taana maxaa niiga qorshaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aalaha qaar baan ka tegey, raalli ahaada. Haddaan waad igu soo celin doontaan haddaan kuwa qaar dhaafo. Su-aasha koowaad, shaqa abuurka. Marka arrintaasi dee waa ka war haysaan oo golaha baarlamanku had iyo jeer oo golo shacabka ay soo doorteen fulinna ma aha. Marka horta waxa muhiima inay xukuumaddu iyadu la timaado qorshaha shaqa abuurka ee waddanka loo sameynayo. Golaha baarlamanka markaa waxaa waajib ku noqonaysa markay u arkaan inay xukuumaddu jidkii loo baahnaa hayso inay iyaguna ku taageeraan, inaanay ka hor iman baa la rabaa, oo shacabka ku dhiirigeliyaan xukuumaddu waxa ay waddo inay tahay wixii danta u ahaa dadka. Kaa markaa intaasaynu ku dhaafaynaa. Hadday laakiin dee xukuumaddu xukuumad huruda oo aan shaqo abuur samaynahayn ay noqotona, kolley toole waxaa meeshaa ka la gudboonu waxa weeyaan inay ka loobin gareeyaan oy dowladda u tagaan oo ay ku soo dhiirigeliyaan inay shaqo abuur ay samayso. Marka qaababkay ku samaynaysana iyagu markaa u sharxaan. Taa intaasaan kaga gudbaya. Qodobkan qodobka kale ee xildhibaan hadduu isaga laftirkiisu ku xadgudbo soo maaha dastuurka. Dee waxay ila tahay dastuurka horta qof kasta oo ku xadgudba, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama shacab ha noqdee, dee dastuurka cid kasta oo ka hor timaada waxa weeyaan waa dembi bay ku dhex jirtaa. Marka dembigaasna wax alliya wuxuu dembigaasu lahaana maxkamadaha iyo shuruucda u taalla ayaa loo daynaya. Marka xildhibaankuna de hadduu dembi qaran galo lagu dhaafi maayo, dee qaab baa jirta qofka xasaanadda leh markaa loola tacaamulo, taasun baanu marayaa isaguna.
Inankii halkaa ka hadlayey su-aalihiisii waan ilaabay. Laakiin waan ka yaro gudbi doonaa. Waxaa idinka qorshaysan dastuurka iyo faafintiisa. Haddii 20% imika ay way fiican yihinba dadku, haddii 20% imika, laakiin kolley tolaan waxaan runtii de wasaarad dhan baa u qaabilsan. Wasaaraddiina macaawo halkan waa way nala fadhiyaan madaxdoodii. Wasaaraddaasina runtii intaan anigu ogahay shaqooyin fara badan oo waaweyn ayay qabteen. Ma garanayo imika intiina halkaa fadhida inaa arrimahaa ka war haysaan. Xitaa waxay sameeyeen application bay sameeyeen aad soo download garaysan karto oo aad ka daawan karto wax alliya wixii dastuurka ku saabsan. Marka way isku dayeen, barnaamijyaa jira ee ka baxa TV-ga qaranka. Waxaan soo jeedin lahaa isaga laftirkiisu inay TV-yada kale ee dadkuna ay aadka u daawadaan. TV-ga qaranka inta badan wuxuun baa la yidhahdaa in yaroo kooban buu ka ayaa daawata, laakiin TV-yada kale laftirkeeda inay iyada laftirkeeda ay gaadhsiiyaan si dadka oo dhan ay u wada daawadaan. Laakiin kolley tole way dadaalayaan, shaqo fara badan. Waxaase aan isleeyahay waxaa ka maqan doorkii ay wasaaradda waxbarashadu iyada laftirkeedu ay ku lahayd. Waxay ahayd dastuurka iyo barashadiisa inay xiisad gaaraba ka dhigto oo carruurta yaryari marka ay ku jiraan ii sheegay dugsiga loo dhigo oo lagu imtixaamo oo la yidhahdo qodobka 49aad muxuu ka hadlayaa. Deetana qofku isagoo gebigiisaba sida qur-aanka uu memorize gareeyey uu weynaado, wax ka bedel haddii markaa lagu sameeyo uu yaqaanaa qodobka wax laga bedelaya muxuu ahaa markii hore, markan dambena maxaa sidee laga dhigaya. Marka taana waan ii sheegay wasaaradda waxbarashada ayaa. Marka arrimahaas waxay u badan yihiin arrimo fulintu ay leeyihiin bay su-aaluhu u badan yihiin. Qofka khaayinul waddanka ahi had iyo jeer dee xeer baa jira, xeerka khaayinul waddanku inta waxa sida uu garyaqaankuba uu inoo sharxi doono, xeer baa jira xeerka ciqaabta la yidhaahdo. Marka khaayinul waddankuna waxyaabaha lagula tacaamulo halkaasay ku wada jiraan, waana akhriyi doontaan. Marka qodobkaasna kaasaan kaga gudbaya. Su-aalihii maxbaan ka tegey? Bas, ayay su-aasha.
Marka hore waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto mar labaad ciddii doonaysa inay la soo degto dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. App baa jira. Appkaas waxa weeyaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Google baad gelaysaa, mobilekaasaad ku sidanaysaa cid walba oo maaragtay gabadhe. Markaa haddaad geshiin waa sidaas leeg. Tii arrimaha dibadda waxa weeyaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa la iska ogyahay, xuduuddiisana waa la ogyahay, waana heshiisna way galaan. Marka Soomaaliya weligeedba ha galgalato, wax Somaliland ay ka qaadaysaa ma jirto. Taa ku soo toos sidan hore kuugu yidhi, waxa weeyaan marka aanu dibadda joogno waxaa lagula dhaqmaa Jamhuuriyadda Somaliland si dowlad ahaana. Jamhuuriyadda Somaliland qurbo joogtoodu masalan May wadigii arkayo, masalan Cardiff calanka Somaliland baanu ku xaraarnaa. Mooshinadii fara badan ee Sheffield la keenay, kii Cardiff anigaaba qoray oo goobjooga ku ah. Marka waxa weeyaan dadaallo fara badan tiyo dowladda baarlamanka la wada shaqaynayo ayaa la qabtaa. Marka dadaalada la sii xoojiyo unbaan leeyahay. Cabdikariinow, adiguna qayb ka qaado gawre, oo markaad aragtid Twitter ku qoran maaragtay wax inaga sii jeeda u jawaab. Markaad ku aragtid linka, markaad ku aragtid Facebooka, ha ku daynin uun maaragtay ciddii ku shaqo leh. Qayb baad ka leedihiin. Marka qaybtii shicibka Somaliland na horena wuuga qaatay, iminkana waxaan filayaa dad fara badan baa diyaar u ah. Ibraahimna maaragtay wixii muwaadinimada hablihii weydii diyaar buu leeyahay inuu inaga soo jawaabo. Inaad centerka timaadiin ood maaragtay aad aragtiin waa diyaar baa loo yahay. Xildhibaankana runtii sida uu uga jawaabay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba.
Raalli ahaada, waxaan ugu soo noqday su-aal baan halkan dambe ku arkay oo ay inantaas i weydiisay. Marka tusaale ahaan Su-aashaad i weydiisay ah, masalan mararka qaarkood madaxweynaha laftirkiisa ma ogtay dastuurka jabinaya baa ti. Marka madaxweynuhu hadduu dastuurka jabiyo waa waxyaabaha impeachmentka keena. Marka actually haddii muddo kororsi ay timaado dastuur jabin maaha, laakiin waxa weeyaan waa in la sababeeyaa sababta muddo kororsigu uu ku imanayo. Marka had iyo jeer mararka qaarkood dee muddo kordhinta waxaa la yidhaahdaa duruufaa la sheegaa, duruufahaasoo laga yaabo inaanay sidaa ay u jiraan, sidaa loo sheegayo aanay u jirin. Arrintaasina waxaa aan isleeyahay xaggeeda waxay ka seexatay golaha guurtida oo inta badan lagu xanto dee waxba miidiyaha waa si fiican meesha isla soconnaay. Golaha guurtida waxaa aada loogu xantaa iyagu muddo kororsiga, iyagu haddii ay daaqadaba soo marto shaambadoodu si fiican bay u qabataa baa layidhi. Marka muddo kororsigaasi dee waa xaaraan haddii aanay duruuf ina haysata oo duruufihii uu dastuurku qeexay aanay jirin. Marka inaad golayaal cusub doorataanna had iyo jeer faa'iidaday leedahay waa taasoo midho. Tusaale ahaan aniga imika waxaa lay doortay golaha wakiilada lay doortay. Golaha wakiilada waxaan shaqadaydu ay tahay inaan idiin qabto 5 sano. 5 sano ka badan ima idin dooran, soo maha sida? Haddaba shantaas sano hadday dhammaato anigu waa inaan xilka isaga tagaa. Haddaanaan idiin sheegaya waan isaga tegayaa, ma baahina uma qabo inaan sii joogo. Haddaan u baahanay waa inaan mar labaad soo tartamaa. Haddaan wanaagsanahay waa igu celin doontaan, haddaanan wanaagsanaynna waa isakii qaban doontaan, soo maha sidaa? Haddaba golaha wakiiladu beritoole waa suurtagal inay taasoo kale la yimaadaan. Ma baahidii jirtay mise baahidii ma jirto? Baahidii hadday jirto ka aqbala, baahidii haddaanay jirin waxa xaq u leediin idinka laftirkiinu inaydin 5,000 oo qof ay idin isu keensan kartaan oo dabeetana ay idin odhan kartaan arrintaasi ma aqbalayna, mooshinba nooga keena. Idinka laftirkiinaa ka qayb qaadan karaya. Laakiin waxaad moodaa dee dadkeenni inay aada u hordaan, weliba dhallinyaradii waxbaratay ay aada u hordaan oo aanay arrimahan dan iyo muraadba maxaa naga galay naga daabay iska kaa odhanayaan moogta. Adigana haddaad ka hadasho waxaa lagu odhanaya nin ninkan xiiq badana iyo hadal badana, madaxweynuhu ujeedaabay qaar iska odhanayaan moogta. Marka madaxweynuhu ama kan ha noqdo ama mid dambe oo la dooranayo ha noqotee, inaynu arrimaha ka midaysnaanaabaa la rabaa. Golahan baarlamanka, golahan wakiiladan ka tirsanahayna waxaan idinku dardaarayaa maalintay shantayada sano dhammaato, haddaan idinla hortaaganay, hanaga aqbalin inaynu korsano haddaanay duruufi jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
In yaroo waxaan ku dari lahaayoon koley gabagabadii baynu joognaa, gariiqaanka inoo soo gabagabayn doonaa. Hadaladii Cabdikariin oo kale iyaan in yaroo ka mida ku darsan lahaa. Siyaasaddeena arrimaha dibaddu waxaad moodaa markaa tusaale ahaan politically la eegayo amba waddanku siyaasaddiisa arrimaha dibaddu amba waa offensive ama waa defensive. Marka marna aad buu kulushahayo dee siyaasaddu ku wajahayo wadamada kale iyo arrimaha la xidhiidha si adag buu dee u wajahaya. Marna waa waddan siyaasaddiisu aada u qawowdahay oo runtii maaragtay ay joog hoose ku socoto. Marka annagu iyo ka urur ahaanba Hilin Qarannimo waxaanu soo jeedinaa horta siyaasaddeena arrimaha dibaddu inay faraha lagaga gubto, siyaasad kulul inay noqoto oo runtii aynan baryo un ku jirin dee. Ya marka maaragtay laga hadlayo iminka tusaale ahaan qof, tusaale ahaan tusaalihii xildhibaanka oo kale aad wax weydiisanaysid, qofna garashuu leeyahay, qofna maxaa la garaacatuu leeyahay. Marka garaacashadii imika adduunka waxaan malayaa garasho way yeelan waayeen oo marka la eegayo 30-kaa sano waxaynu qabsannay taariikhiyan iyo xaggaynu kala joogno Soomaaliya, waxba way noo garan waayeen. Marka waxaan rajeynayaa in dee ma quseyso baarlamaankeed si toosa, waxay u quseysaa xukuumadda in siyaasaddeena arrimaha dibadda runtii ay noqoto garaacashadaa noqotay adkaato iyo baarlamaanka inaguna aynu diyaar ula ahaano, hadday Twitter noqotay, hadday Facebook noqotay, hadday xeerar noqotoba, si aynu doo soo dhacsano xaqeena. Marka runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin kuna caawa barnaamijka nagala soo qayb gasheen dhammaantiin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anigu hal qodobo baan ku darayaayo xeerka wax lagu calcaliyey khaynu waddanka ama ma jira xeerka maxaan ku dhahdaa khiyaamada qaranka oo ah National High Treason Law oo kale. Xeerkaas xeer gaari Somaliland leedahay horta maaha.
Dastuurkeennu wuxuu ka warramayaa waxyaabaha madaxweynaha lagu gola joojin karo, impeachmentka, oo haddeer ka dhawaajin xildhibaanku. Waxaa ka mid ah laba qodob oo keliya madaxweynaha lagu gola joojin kara: dastuur jebin iyo khiyaamo qaran. Haddaba maxay noqon dastuur jebin? Waa la garanayaa oo dastuurkaa tilmaamayo, waa shardi ka mid ah shuruudihii madaxweynaha lagu soo doortay. Hadduu jabo waa lasoo gola joojin karo. Horena u dhacday. Laakiin khiyaamada qaran ee madaxweynaha lagu oogaya maxay tahay? Horta ma qorna, islama garanayo. Laakiin waxaa jira xeerka ciqaabta guud oo ay Somaliland qaadatay, ka dhaxashay Soomaaliya. Xeerkaas dowladdii faashiiska ee Talyaaniga ahayd baa lahayd, Soomaaliya ka dhaxashay, 62-kii baa la sameeyey. Waagan qareenkan maxkamadda ka shaqayn jiray waxaa inta badan ku ololeyn jiray xeerkan aada loo Somaliland bedesho. Xeerkaas wuxuu waa xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya, xeerka ciqaabta guud ee isticmaashay Somaliland, waana soo fahantaan. Iyo xeerka habka ciqaabta iyo xeerka madaniga, xeerka habka madaniga waa xeerarkii laga dhaxlay dowladdii hore ee Soomaaliya, inagu ma lihi. Dastuurkeena qodobka 130aad xubintii shanaad waxay tilmaamaysaa inay Somaliland si kumeel gaara ugu sii dhaqmayso xeerarkii ay ka dhaxshay Soomaaliya, wixii aan ka hor imanayn ma dastuurka iyo maslaxaddeeda. Waay ilaa imika 30 sano aynu maraynaa, sooma? 30 sano miyaa la odhan karaya waa temporary? Maya, lama odhan karo, way badan tahay oo xilli xeerar lagu samayn karay. Haddaba xeerkaa Soomaaliya ee ciqaabta guud ee inaguna aan ku dhaqanno, khaa'inul waddanka uu sheegaya, khiyaamada qaranna uu sheegaya, laakiin dalka la khiyaameynaya waayo weeye su-aasha. Somaliland ba soo Soomaaliya lakli dee sida xeerka ku qoran dee waa Soomaaliya. Qofka lagu eedeynaya la leeyahay khaa'inul waddan baa tahay oo Soomaaliya tagtay, dee xeerkani ma qabanayo. Laakiin wuxuu qabanayaa qofka Soomaaliga ah ee khiyaameeya Soomaaliya u qabanaya. Kaasay nagu haysan. Marka in kaa la bedelaa oo laga dhigaa xeer ciqaab Somaliland u gaaray leedahay. Waxaa jirta hay'adda la yidhahdo Law Reform Commissionka oo imika wasaaradda dastuurka ay hoos timaadaa, soo ma? Berigii hore wasaaradda cadaaladda hoos iman jirta. Hay'addaasay ahayd inay ka shaqeyso wixii dib u habeynta ee shuruucda waddanka. Sheeko yaroo kooban baan idinla wadaagay deg dega. Waaba waxaa dhacday nin xildhibaano Soomaaliya golahayga shacabka ka tirsan baa Somaliland yimid oo waa lagu xidhay, halkan baa lagu maxkamadeeyey. Waxaa lagu eedeeyey qodob ka mid ah qodobadii xeerka ciqaabta Soomaaliya. Qodobka wuxuu tilmaamayaa uu leeyahay qof kasta oo jebiya ama ka hor yimaada israacsanaanta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu ciqaabayaa dil. Dee xildhibaanku wuxuu uhi qodobkan idinku idin qabanaya, aniga may qabanayo. Qodobkan idinku idin reer Somaliland buu qabanaya, aniga ma qabanayo. Reer Somaliland baa dee kala gooyey Soomaaliya, laakiin anigu maan kala jarno, shaqadii ayaan hayaabaa. This the law maxkamadeena lagu dabaqay aynu haysano. Waa in marka dee xeerkii la bedelaa. Adduunyaduna mid ogaada, markay doonaysa inay dal eegto aqoonsigiisa iyo ictiraafkiisa iyo la dhaqankiisa, halka koowaad ka eegta waa dalka shuruucdiisa. Dalka shuruucdiisu hadduu similarity la noqdo dalkii parent state-ka ayuu kala soo noqday. Dee dadku looyarada dowladuhu markay soo dirsadaan ee wufuudooda delegationskooga la socda waxay tilmaamayaan dee inaan wixii dal lagu tilmaami karin still ay sharciyadiisa la mid yihiin sharciyadii dalkii weli oo ka go'ay. Marka xeerarkan xataa xagga sare waxaa kaga qoran Somali Democratic Republic Penal Code baa kaga qoran. Waxaa la tahli kari waayey in laga dhigo Somaliland Penal Code ama xeerka ciqaabta Somaliland. Marka waa meelahan u baahan inaan bedelno, in waafajino dastuurkeenna. Xataa lama jaan qaadayo casrigan dembiyada dhaca iyo nidaamkeennan dowladnimo iyo jiritaankeennan umadnimo. Waxaasoo dhan gaf buu ka yahay, haddana weli waa lagu dabaqaya. Maalin walbana waxaa lagu eedeynaya qof Xamar tegay isagoo xeerkiina yahay xeerkii Xamar. Waad mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Anigoo fulintii maaragtay, anigoo fulintii ka matalaya, waxaan runtii mudan in aan xasuusiyo golo baarlamaan baa matalaya oo bedelaya haddaana saameyn jirin. Madaxweyne madaxweynea bedelaya. Marka taas aan xusano si dabeeto qarankeena u sii socdo. Cabdirasaaqna hadda dinu dhiibi inta ah xeerarka runtii aad baa wax looga qabtay, diyaarna waa loo yahay golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba in wasaaraddu inay xeerarka oo dhan ay ka bedesho diyaar bay.